Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaa maanta ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Kingdom ayaan movie reaction ka sameyneynaa, saaxiibayaal. Movie reactionkan Vijay Deverakonda ayaa hogaamiye ka yahay filimkan. Satyadev iyo Bhagyashree Borse waa ay ku wada jiraan, saaxiibayaal. Filimkan sidaan wada ognahay muuqaalka ma aha HD 4K, waa muuqaal shaashada laga soo duubay, sidaa darteedna aad ayaan ugu raaxaysta, saaxiibayaal. Haddaba filimkan wuxuu ku socdaa nin lagu magacaabo Soori ayaa walaalkiis Shifaa uu ka maqan yahay. Soori waa Vijay Deverakonda, Shivana waa Satyadev. Sidaa darteed 18 sano ayuu ka maqan yahay. Soori waa nin askari ah. Askarta ayuu wuxuu u geynaa sawirka asagoo yar, asagoo weyn ayaa la keenaa sawirka. Markii la keeno waxaa la ogaanaa ninkan lagu magacaabo Shifaa ninka dowladda ay raadinayso inuu yahay ayaa la ogaanaa, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo Soori waxaa laleeyahay walaalkaa wuxuu maamulaa burcad Srilanka joogta ayuu maamulaa oo madax u yahay. Sidaa darteed marka waa inaa walaalkaana soo wadataa, basaasnimana xagga lagu geeyaa, xogta waa inaa ka keentaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sheekadu muxuma, waa sheeko fiican. Walaalkiis wiil walaal raadinayo, dareenkaas ku xeeran iyo shaqada dalka oo u qabanayo, wixii oo dhan ayaa hal meel lagu soo koobo, saaxiibayaal. Halkaas laadareyn awood badan oo xumaan u saaxiiba ayaa jooga Sri Lanka. Vijay Deverakonda meesha ayuu tagaa. Markii uu tago waxyaabuhu soo basaasa, basaasnimada oo suubinaya, laakiin meesha fariin kale ayaa ku hoos duwan. Dadka meesha joogo oo walaalkiis uu kamid yahay waa dad qaxooti ah oo meel kale kasoo qaxay. Boqortooyo hore ayay lahaa jireen, 70 sano ayaa kasoo wareegatay, waxaana boqortooyadaas xukumaya Vijay Deverakonda oo timo dheere ah ayaa xukumaya boqortooyadaas. Sidaa darteed markaa dadkaas meesha jooga waxay aaminsan yihiin inuu boqorkooda dib usoo laabanayo. Vijay Deverakonda dhabarka gadaala waxaa ugu qoran tattoo oo boqorkaas uu lahay ayaa ku qoran. Dadka meesha joogana waxay leeyihin qofka noocaasa tattooga wato ayaa anaga boorkeena ah, asaga ayaa na xukumaya. Marka Sri Lanka Vijay Deverakonda markuu imaado inuu walaalkiis badbaadsado iyo qoyskiisa ayuu meesha u imaaday iyo inuu dadkan basaasa, laakiin xaaladda meesha uu u imaanayo xaalad jawi kale ah ayuu la kulmaa, saaxiibayaal. Dadkanoo la adoonsanayo, Satyadev dadka la adoonsanayo ayuu ku jiraa, lagu shaqaysanayo. Sidoo kale laadiriintana laadiriin awood badan waayo oo Satyadev ka waaweyn. Sidaa darteed marka maalin maalmaha kamida waxaa la ogaanaa inuu qalad dhacay. Qalad ka dhacana waa dahab meel laga soo badbaadinayo ayaa dowladda qabsanaya. Dowladda markay qabsato, Vijay iyo walaalkiis ayaa lagu eedeynaya. Waxaa la leeyahay ama waa nila dila ama dahabkaas waa inaad soo celisiin. Ayagayaa baxaayo, dahabkay soo qaadayan. Dahabka markay soo qaadaan, Satyadev wuxuu ogaanaa marka Vijay Deverakonda oo walaalkiis ah inuu askari yahay. Meeshaasaa marka baasha ay ka bilaabanee. Laadiriinta arrinta waa ay fahmayaan, Satyadev waa la dilaa. Adigu marka filimka markii Satyadev la dilo weji kala yeelana, go-aan saxa ayuu qaadanaa ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Si toosa ayuu dowladda ugu soo horjeesanaa, boqorkii meesha ayuu noqonaa. Filimka sidaasuu ku dhammaanaa. Marka filimka sheeke ahaan marka aan kaga sheekeynayo waa uu fiican yahay, laakiin markaa filimka daawanaysid waa weji kale, aad ayuuna u fiican yahay filimka, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waa one watch, waa hal mar daawo kadibna iska daleed. Waa wax oo hadda aan dhihi karno factor saa-id uu filimkan u fiican yahay la dhihi karo ma aha, saaxiibayaal. Waa three star movie, saddex xidig iyo bar, saddex xidig oo keliya waa, saaxiibayaal. Adinkana kolley soo daawada, haddaad soo daawateen ila soo falgala. Waa one watch, waa hal mar daawo kadibna iska dileed. Jaliinka oo la yimid Vijay Deverakonda innaba caadi ma aha, saaxiibayaal. Iska ilow wiilkii chocolate boyga ahay, Family Star iyo wixiise sameynaya, iska ilow iyo Kushi iyo khamarji ah inaba aan caadihayn ayaa soo baxay. Marka filimkan qaybta labaad waa loo sii ballamiyey. Marka qaybta labaad ma la suubi doonaa ayaa filimka kulley loo daawan doonaa. Marka kulley filimkan hadda three star movie waa, sheekadiisa ma adka, waa iska simple. Kulley adinkana haddaad soo daawataan ila soo falgala. Saddex xidig iyo bar, saddex xidig oo keliya waa u qalmaa intaas, saaxiibayaal. Halkaas ayaan ku ekeynaynaa movie reactionka. Waxaan sii dabadhigaa, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii saddexaad, day 3. Filimkan muxuu soo xareeyey? Filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyey 11.7 crore ayuu soo xareeyey gudaha Hindiya. Lacagta nadiifka 8 crore ayuu ka keenay. Sideedaas crorena wuxuu ka keenay ismaamulka Tollywoodka ayuu 8 crore oo ka keenay filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 62 crore ayuu joogaa, laakiin shabakada filimkan iskale Sitara Entertainment waxay leedahay 67 crore ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo keena, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa T2B ee shirkadda lagu magacaabo Sitara Entertainment 67 crore 3 maalmood ayuu soo xareeyey, halka shabakadaha kale qaarkoodna ay leeyihiin 62 crore ilaa iyo 60 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey saddexdiisa maalmood ee ugu dambeysay, saaxiibayaal, oo maalintii shalay ahayd.
Jirta. Marka xogahaas ayaa ka cusub Kingdom. Filimkana waxay u badan tahay inuu guuleysan doono haddii 3 maalmood 67 crore uu kusoo xareeyey, filimkaana laga rabo ugu yaraan 110 crore inuu soo xareeyo. Xoogaa rajadiisa waa macquul, waa la qaadan karaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a filimada kale ee tiyaatarada saaran, sida Son of Sardaar 2, Mahabharat filimka lagu magacaabo iyo dhammaanba waa idiin soo gudbinaa. Sidoo kale waxaan ku xuji doonaa filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2. Filimkan asagana day 2 waa uu isceliyay, saaxiibayaal, si adag ayuu isku celiyay filimkan, inkastoo maalintiisii koowaad uu xoogaa uu ka hoos mara, laakiinse maalintiisi labaad waa iska macquul ayada laftirkeeda, saaxiibayaal. Sidaa darteed maalintiisii labaad gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyey 8.25 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Guud ahaan filimkan 2 days wuxuu soo xareeyey 26.6, 22.6 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Lacagtan kuma filna, saaxiibayaal. Ajay Devgan waxaa laga filanaya lacag intaan ka badan, ugu yaraan 50 crore ayaa laga filaya 2 days, maadaama filimkan Son of Sardaar 2 uu yahay, part 2 uu yahay, Ajay Devgan hogaamiyey kayaa shactaradii 2012-kii la daawaday ee aadka loo wada sugayo oo kamid yahay. Laakiinse waxaa waaye xaaladiisa kolley waa iska hooseysaa, saaxiibayaal. Hadda marka gudaha Hindiya lacagta nadiifka 15 crore ayuu kasoo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 22.6 crore ayuu kasoo xareeyey dibad iyo dal. Sidoo kale filimkan wuxuu aada uga liitaa international marketka, suuqyada caalamka filimkan wuu ku liitaa. 2 days 4 crore ayuu kasoo xareeyey Ajay Devgan. Marka suuqyada caalamka aad ayuu ugu liitaa filimkan, saaxiibayaal. Kulley meesha ku galbado ayaan arki doonaa. Sidoo kale filimka Saiyaara asagana oo aan ninka lagu magacaabo Ahaan Panday iyo Anit Beta hogaamiyayaal ay ka yihiin filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii 16aad ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Sidoo kale filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii 16aad xoogaa sar u kac ayuu sameeyey. Maalintiisii 15aad waa uu ka fiican yahay. Maalintiisii 16aad wuxuu la yimid 6.75 crore ayuu filimkan oo la yimid, saaxiibayaal. Sidaa darteed lacagta nadiifka gudaha Hindiya 291 crore ayuu soo xareeyey. Wadarta guud filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 460 crore ayuu filimkan soo xaray. Sidoo kale filimkan suuqyada caalamka dab iyo holac ayuu ka dhigaa, saaxiibayaal. Maalin uu ka baaqanayo haba yaraa tahay malaha ganacsiga suuqyada caalamka. Sidaa darteed suuqyada caalamka guud ahaan wuxuu kasoo xareeyay 110 crore oo u dhigmatay ilaa iyo 13 milyan ilaa iyo 14 milyan ku dhawaad doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Lacagta canshuurta kahor gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay 350 crore. Wuxuu ku dhow yahay filimkan gudaha Hindiya lacagta nadiifka in uu 300 oo crore uu kasoo xareeyo ayuu ku dhow yahay. Taasna wuxuu kaga fiicnaanaa Housefull 5, Kesari Chapter 2, Kesari Fear, Raid 2, Sitare Zameen Par iyo Sky Force iyo Deva. War waxaan ku dhahaa ugu yaraan 10-ka filim markii laga reebo Chhaava, 10-ka filim ee ugu dambeysay ee 2025-ta tiyaatarada la saaray, filimkan ayaa ka fiicnaan doona, saaxiibayaal. 2025-ta filimka ugu fiican ee labaad ayuu noqon doonaa lacagaha inta badan kasoo xareeyo gudaha Hindiya. 300 oo crore lacagta nadiifka ah canshuurta kadib inuu soo xareeyo wax fudud ma aha, saaxiibayaal. Marka Saiyaara cimaamadiisa lama haysan karo. Sidoo kale filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Mahabharat Narasimha asagana maalintiisii sagaalaad innaba caadi maaha. Wax ka fiican haba yaraa tahay filimkan Kanadiiska reer Karnataka ay iska leeyihiin ee animationka kartuunka, wax ka fiican oo tiyaatarada saaran haba yaraa tahay maba jirto, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan maalintiisii koowaad gaabisoo ku furmay, 1.75 crore ayuu ku furmay. Maalintiisa labaad 4.6 crore ayuu keenay. Maalintiisii saddexaad 9.5 crore ayuu keenay. Maalintiisii afraad 6 crore ayuu keenay. Maalintiisii shanaad 7 crore ayuu keenay. Maalintiisii lixaad 7 crore ayuu keenay. Maalintiisii toddobaad 7 crore ayuu keenay. Toddobadaas maalmood filimkan, saaxiibayaal, innaba caadi maaha. Gudaha Hindiya lacag aada u fiican ayuu ka keenay, 32 crore oo nadiifa ayuu ka keenay isbuuciisa koowaad. Maalintiisii sideedaadna 7.7 crore ayuu keenay. Maalintiisii sagaalaad maxaa fila kartaan marka? Maalintiisii sagaalaad oo maalin sabdiya ahayd filimkan wuxuu la yimid 15 crore ayuu filimkan oo la yimid, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha ku dhahay, filimkan banaankiisa oo ku dhacay 50 crore gudaha Hindiya. Lacagta nadiifka 50 crore ayuu ka keenay, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Mahabharat Narasimha filimkan Hombale Films ee soo saare ee ka tahay innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Sidoo u shaqaysanayo waa waalay. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkan international marketka asagana xoogaa waa iska normal waaye, film animation waaye.
Wax daawada haba yaraa tahay malaha international marketka, laakiin gudaha Hindiya ayuu si fiican ugu gedmaa. International marketka 2.25 crore oo keliya ayuu kasoo, 2 crore ayuu kasoo xaray gudaha ee international marketka. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, 83 crore ayuu filimkan soo xaray. Maalintiisii ugu dambeysay oo shalay ahayd, saaxiibayaal, maalintiisii sagaalaad ahayd ayuu 15 crore soo xaray. Maanta oo Axada lacag waaliha ayuu soo xaray doonaa. Inuu 20 crore ku dhawaado maanta oo Axad ah ayayba rajada laga filaa. 20 crore day 10, maalintiisii 10aad, 20 crore inuu u dhawaado ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna 100 crore kusoo xareyn doonaa. Muddo 10 maalmood ah ayuu 100 crore banaanka ula imaan doonaa filimkan kartoonka ee animationka, saaxiibayaal. Sidoo kale isla filimkaas kartoonkaa, saaxiibayaal, 2 million ayuu ka tallaabay barta BookMyShowga tigidka iibsiga. Tigidhka filimka loogu iibsashada badan yahay ayuu noqday filimkan lagu magacaabo Narasimha gudaha Hindiya oo idil. Filim Hindi ah dhowaanaha 2025-ta wuxuu noqday filimka loogu iibsashada badan yahay tigidhka ayuu noqday. Filim 1.75 crore ku furmay ayaa wuxuu ka tilaabay ilaa iyo 80 crore, saaxiibayaal, muddo 10 maalmood ah. Taasna waxa waaye Hombale Films unbay kartideeda ku gaartay iyo filimkeeda animationka, saaxiibayaal. 2 milyan ayaa barta BookMyShowga tigid looga goosta filimka lagu magacaabo Mahabharat Narasimha. Kolley wacdar ayuu dhigaa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Dhadak 2, saaxiibayaal, asagana maalintiisii labaad si adag ayuu isku celiyay. Filimkan Siddharth Trivedi iyo Tripti Dimri ee hogaamiyeyaal ay ka yihiin, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii labaad 3.75 crore ayuu soo xareeyay. Wax yar oo aan badnayn, 5% ayuu sare u kac oo sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan wadarta guudgudaha Hindiya 8.75 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Filashadiisa filimkan inuu si fiican usii shaqeeyo aad ayay u adkaanaysaa. Filimkan sheekadiisa waa ay fiican tahay, laakiinse waxay kaaga taallay Saiyaara Narasimha iyo Mahabharat adiyaa tiyaatarada saaray. Son of Sardartu wuu la dagaalami karaa, sheekadiisa everywhere, laakiin Mahabharat iyo Saiyaara, Saiyaara hadduu meel iska saaro, waxaa sugaya Mahabharat oo animation ah oo innaba aan caadi ahayn oo fantastic ah oo tiyaatarada holac ka dhigayo min gobol ilaa iyo tuulo. Wax oo luqad ah oo filimkan dhaafayo Mahabharat ma jirto. Filim allaale filimkii soo baxaba kujoon waaye. Saiyaara kadib Mahabharat ayaa shaashadaha la wareegi doona. Marka waa two unbaa laga warsugi doonaa meesha uu gaaro. Hadda marka Dhadak 2, 2 days, saaxiibayaal, filimkan wuxuu soo xareeyey 10 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay dibad iyo dal, saaxiibayaal. International marketka filimkan Dhadak 2 aad ayuu ugu liitaa, 1.25 crore ayuu kasoo xareeyay. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka 7.25 crore. Worldwide grosskiisa, dibad iyo dal, 10 crore ayuu soo xareeyay. Sidaas ayuu filimkan wuxuu ku noqday film iska flop ah, saaxiibayaal. Flop ay wada noqonayaan. Ajay Devgan Son of Sardaar 2 disaster uu noqonaa, Dhadak 2na wuxuu noqon doonaa flop, asxaabe. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.